Laakiin waan maqlayaa in la yidhi dad baa camalaya. Culimada la magacaabay markii lay sheegay ee lay tiriyey, dee waa dadkii waddanka u culimada ahaa, dad koox u culimo ah maaha. Raggii firqadaha ku jirayna ee kooxaha boodboodaya ku jirayna maaha. Ragga lay magacaabay waa labeentii culimada. Markii lay magacaabay raggaa waxaan idhi aan arkayna qodobada distoorka ah siduu u tilmaamaya culimada, yacnii culimo heer sare ah oo cilmiga gaalada iyo ka islaamka iyo mid walba cilmi u leh, jaamacada uga soo baxay weeyaan. Waa rag nin walba qancinaya, gaal iyo islaam. Marka waxa weeye ninkii cabanaya iyo kaan cabanaynba waa raggii waddanka u culimada ahaa. Rag culimo gooniya haystaana dee anigu garan maayo. Dal walibana culim buu leeyahay heer sare ah oo ku afgoodo diintu. Waddankeenna Somaliland diinta islaamka intii u cilmiga lahayd ee ay ku soo afgo'aysay weeyaan ragga lay tiriyey. Marka waxaan leeyahay ha lagu wada qanco. Waxaase jirta dee nin Ibliis la yidhaha baa shaqaysanaya. Adeer, halkaasi waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya waxba isuguma hadhin. Ninka maanta waxaa rag ugu liita ninka halkaa maanta hunguri ka qabay dib isugu noqdaan, ma garatay? Marka waxa weeye halkaa haddii la wada hadlana, nin maanta koonfur u dhashay oo koonfur ka madaxa oo ku cad ku dhiiran karaya waxaa runtu tahay ma jiro, oo odhanaya de war xaq bay u leeyihin oo dowladda laba dowladood isku darsadeen lahayn hadday dee noqdaan dee xaq bay u leeyihin, nin odhanaya kuma jiro. Marka waxa weeye halkaa anigu haddii la wada hadlana dee waa wada hadladii kaloo kalown, haddaan la kala aamusana Somaliland koonfur waxba iskuma hadhin.